Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, aad iyo aad anoo inii salaamaya oo barwaaqa iyo baraare inala wadaagaya berito oo 23-kii bisha ah doorashadii baa dhacaysa. Dhammaan amnigu waa sugan yahay goobihii doorashada, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baa loogu dadaalay ciidamadii ka howlgelayay iyo guddiyadii doorashada iyo dhammaan tuulooyinkii oo dhan iyo gudahaba. Dadweynaha waxaa leeyahay doorashada inoo dhacaysa aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Muddo in muddo ah oo badan doorasho qof iyo coda kamaysa dhicin waddankan. Doorashadii qof iyo codka ahayd Ilaahay intuu inoo soo celiyey, ummaddu ha ka faa'iidaysato, codkeeda xorriyad ha u dhiibato, si hanaan leh waajibaadkeeda ha u gudato, si nabadgelyo ah oo ixtiraam iyo deganaan ay ku dheehan tahay bay doorashadu u dhacaysaa. Dadweynaha waxaa leeyahay ilowba ilowba nabadgelya ku seexda, nabadgelya kusoo toosa, codkiina idinkoo xora ka faa'iidaysta, codkiinana ku hagarbaxa. Waa maamulkii ugu horreeyey oo hirgeliya doorasho qof iyo coda. Awalna waa ogeydeen, 33-dii degmo horeto waa laga qabtay, saddexdan degmaa hartay. Saddexdan degmana hadday noqotay xilligaana qornayd oo timeka qorshaha alle xilligaasu ahaa, xilligiina waa inoo yimi. Marka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Codkiina iyo gacantiina ciddii aad rabtaan ku doorta. Soo dhowaada, gabar iyo wiil iyo oday, hooyo iyo waalidiintoo dhan. Dhammaan doorashada laga wada qaybgelayaa. Dhammaanna xaaladahan oo dhan waa jawi degan weeye. Qodobka kaleeto wuxuu yahay oo muhiimka ah, gaadiidka lama ogola, dhammaan waa la diiday gaadiidka oo dhan. Guddiga doorashooyinka amarkaasaa ka soo baxay. Maamulka gobolka iyo dadka iyaga shaqada lehna wixii guddiga doorashooyinka ka soo baxa inaanu fulno bay muhiimaddu tahay oo aanu waajibaad u leenahay. Marka waxaanu leenahay ciidamada shaqaynaya magaalada dhexdeeda, maaha tuulooyinka, ciidamada shaqaynaya baabuurta korontada kuma jirto, baabuurta korontada kuma jirto kuwa la xanibay, maadaama inaga laftigeena koronto ku shaqaynayno, system ku shaqaynayno oo doorashadani oo dhan ay ku xiran tahay korontada. Kuma jirto baabuurta korontada, baabuurta la xanibay. Baabuurta kaleeto dhan intay codayntaasi socoto waxaanu leenahay amaawiirta iyo waajibaadka u hogaansama, ama afhayeenka biliisku uu sheegay hadda ka hor uu idaacadda ka sheegay, ama guddiga doorashooyinku ay soo saareen, u hogaansama waajibaadkiina maamulka, si macnihii adeegeenii iyo dadweynihii inoo codaynayay oo doorashada ka qaybgalayay si aysan jaam u noqon, ay hufnaan waajibaadkoodii shaqo ay u gutaan. Waxaanu leenahay waajibaadka u hogaansama. Qolyahan kaleeto korontadana waxaanu leenahay idinka laftigiina wixii muhiimah baa u socsocon kartaan, wixii aan muhiim ahayn faraha ka qaada. Korontada waa kuma jirto baabuurta la xanimay. Iyagana waxaanu leenahay wixii muhiim ah weeye socodkiinu. Dhammaan dadweynaha iyo intayada shaqaynaysa iyo ummadda o dhanna gacmaha is wada qabsato, si habsame leh waajibaadkeena inuu u gudanno, maadaama in muddaa qof iyo cod aynu arag oo maanta Alla inoo keenay, inagoo dhan aynu ka faa'iidaysanno. Dhammaan waa salaamaya intay daawanayso reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Hambaliya, hambaliya, hambaliya leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.